بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa aayadaha Qur-aanka ah ee ku gaara inuu kula hadlo muuminiinta, muuminiinta arkaanu iimaanka la yimid, muuminiinta uu Ilaahay talada u hayo, uu Ilaahay yidhi: "Wallaahu waliyu lmu'miniin." Muuminiinta Ilaahay ugu bishaareeyey inuu u gargaarayo. "Wa kaana xaqan calaynaa nasrulmu'miniin" baa Ilaahay yidhi. Wuxuu Ilaahay yidhi dadka muuminiinta ah waxaa lagu faral yeelay, buu Ilaahay yidhi, soomka inay soomaan. Kolkaa wax kastoo Ilaahay muuminiinta ugu baaqayo, asxaabta rasuulku aad bay ugu dadaali jireen wixii Ilaahay iyo rasuulkiisu u sheegaan inay dhegaystaan oo ay ku camalfalaan. Waxay odhan jireen: "Ilaahay weynaabaa inala hadlaya, han dhegaysanno oo han deecno wixii la ina faro." Ilaahay kolkuu yidhaahday "Yaa ayuha aladiina aamanuu", ama amar baa ka dambeeya ama wax loo diidaya. Halkii Ilaahay dadkii muuminiinta ahaa, rag iyo dumarba sida u dhan yihiin, kutiba baa Ilaahay yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam." Soomka inaad soontaan yaa laynagu faral yeelay. Faralka macnihiisu waa maxay? Waa shayga ajir badan aad ka helayso markaad la timaaddo, markaad ka tagtana cudurdaar la'aan aad ka tagto oo wax cuduraad u haysataa ayna jirin, ciqaab lagala kulmaayo. Waxaa kaluu Ilaahay ku sheegay aayadda addoommaha Ilaahay sida u dhan yihiin, ama ummatal Maxamedka ha ahaadaan ama ummadihii ka horreeyey ha ahaadaane, soomku waajib uu ku ahaa. "Kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum." Ummadihii inaga horreeyey siduu waajib ugu ahaa unbuu idinkana waajib inagu yahay. Waxa weeyaan wixii waajibee lagula qabo marka laguu sheego, waxaad dareemaysaa inaad bani aadamka, maaragtay, bani aadamka inaad kula siman tahay. Waxa weeyaan fudaydna wuu kuu keenayaa. Laakiin haddii shay adiga laguu gaar yeelo, waxaad odhanaysaa: "Waa maxay culayskan ii gaarihi? Waa maxay?" aad odhanaysaa. Kolkaa ummadihii hore sidii loogu waajibiyey yaa idinkan ummatal Maxamedkana laynagu waajibiyey. Soonkaa markaa waajibkaana marka lala yimaado, faa'iidadeeda Ilaahay baa sheegayoo: "Lacallakum tattaquun." Waxaad mudan tihiin. Soomku waa camal saalixa oo Ilaahay loogu dhowaado. Ilaahay inaad ka cabsataana waa darajo heer sare ah. Waxaanad u baahan tahay oo wax kaaga baahi badan ayna jirin wax kuugu kaalmeeya, kuugu gargaara cabsida Ilaahay ee qaaliga ah. Haddaba camalka saalixa ah ee waxa weeyaan aad iyo aad waxa weeyaan cabsida Ilaahay aad ku helayso, soomkaa markaa ka mida weeyaan. Cabsidii Ilaahay bani aadamka waxa weeyaan uu ku waajibiyey ama u dardaaray, sida soomka ummadihii hore iyo ummaddanba loogu waajibiyey, yaa cabsida Ilaahayna Ilaahay ku sheegay ummaddan iyo ummadihii ka horreeyeyba. Wuxuu Ilaahay yidhi: "Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaqullah." Waxaan amar inagu siinay ummaddiinnan ummatal Maxamedkaa iyo ummadihii inaga horreeyeyba inay Ilaahay ka baqaan. Maxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsida Ilaahay bani aadamka Ilaahay ugu baaqayaa? Wax ka fiican oo bani aadamka la faraan jirin. Haddii ay jiri lahaa, waxa weeyaan Ilaahay waa ugu yeedhi lahaa bani aadamka siduu u dhan yahay, ama ummatal Maxamedkan ha ahaado ama waxa weeye ummadihii ka horreeyey ha ahaadeen. Kolkaas soomku waa rugni arkaanu islaamka ka mida. Islaamka waxaa lagu dhisay shan. Shantaa waxaa ka mida markaa soomka ayaa ka mida.
Wuxuu leeyahay fadaa'il gaar ayuu leeyahay oo nebigu calayhi salaatu wasalaam kaana yubashir asxaabahu biquduumi Ramadaan, wuxuu asxaabtiisa iyo ummaddiisa ugu bishaarayn jiray soo gelitaanka markaa Ramadaan uu soo galay iyuu markaa ugu bishaarayn jiray. Ciddii rag iyo dumarba markaa Ramadaan soo gaadhay ee awood u leh markaa inay soonto ama soomka ka hor aan dhimanin, waa nasiib wanaag weeyi inay markaa laga faa'iidaysto weeyi. Soomka aadaabtiisana markaa lala yimaado. Soomku markaa khusuusiyaadkiisa waxyaalaha u gaara waxaa ka mida 12-ka bilood waa bisha waxa weeyaan sayidu shuhuur weeye. 12-ka bilood, 11-ka kale bilood kolka Ramadaan laga reebo, waa bisha ugu qiimo badan ee waxa weeyaan Ramadaanka la soomayo iyo qiyaamka la samaynayo waxa weeyaan markaa fadli iyo ajir lagu helayo. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man saama Ramadaan iimaanan waxtisaama qufira lahu maa taqadama min dembihi. Ruuxa muslimka ah, rag iyo dumarba, soonka markaa sooma doonayana inuu ajir ka helo, cid kale uma soomayo, cid kalena wax kagama doonayo, Ilaahay buu kaga doonayaa. Waana waxa weeyaan fariidada ama ruknigaa lagu waajibiyena wuu rumaysan yahay. Man saama waxaye ruuxa sooma isagoo rumaysanoo iimaana u waxtisaaban ajir doonaya, qufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisii waa la dhaafay. Waxa weeyaan ha yaraysanin dembigaaga oo la dhaafo. Acmaasha lagu dhaafayana waxa ka mida Ramadaanka oo si fiican u soonto. Khusuusiyaadka uu leeyahayna waxa ka mida cibaado kasta bani aadamku waa kugu arki karaa, laakiin inaad sooman tahay bani aadamku ma ogaan karo. Waa shay sira oo Ilaahay iyo addoonkiisa u dhexeeya. Markay bishu bilatana waa inaa waxa weeyaan la soomo u sugnaado. Waxaan markaa nin labada indhood mid leh yaa Cumar Khadaab ku yidhi: bishii baan arkaye, yaa amiiralmu'miniin, ha la soomo. Wuxuu Cumar ku yidhi: oo sawta aad ilaadahay si aad bisha u aragtay? Wuxuu yidhi: labadayda indhood way kala shar badan yihiine, tii sharka badnayd baan ku arkay buuli. Muxuu u jeedaa? Labadiisa indhootuu waayey jihaadkii bay ku dhimatay, waa il khayr leh. Haddaba tan maaragtay hadday khayr leedahay, sida walaasheed bay ku dhiman lahayd jihaadkee, way shar badan tahay. Tan waxaan ku arkaya way shar badan tahay, tii baan bisha ku arkay. Cumar Khadaab uu ka maqlay, uu marka uu ka aqbalay. Sidaa daraaddeed khusuusiyaadkeega waxaa ka mid a markhaati qura iyada la aqbalaya, wixii kale laba markhaatiba loo egaa. Wacdigeena intaasi ku dhan yahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.